Wabarakaatu. Wasiir Aadan iyo dhammaantiin, Saynab, cid walba, wacalaykum asalaam. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Habeen wacan oo wanaagsan. Waxaynu kusii siqaynaa dhammaadkii 10kii dambe ee khayrka lahaa. Ilahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahna haynoo dambi dhaaf. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Farxiyo Muuse, aad baan kuu salaamayaa. Waayahay, waxaan tegayaa halkan.
Isaaq waana la laayay ka soo baxay oo
Buursime ilaa Jabuuti meel kastuu joogo, waxaan leeyahay dekadiina furta, airportkiina furta. Waxa weeyaan cidna ha u daba fadhiisanina.
Bal u fiirso, war shalay ugaaskiini baa lugaha la qabtay. Eeg haddaa, idinkunbaa nila soo adeegsaday. Bal u fiirsa haddaba, idinkunbaa nila soo adeegsaday, lugihii baad qabateen. Lama arag reeraha Soomaalida reer ka mid ah ee ugaaskooda lugta qabta. Idinkaa number one ka ah. Runtan isku sheegana caawi.
Sheergareeya barnaamijka.
Waxaan iminka nigu socda, ninkii ka dhiidhiyey ee ahaa mujaahidka weyne Suldaan Wabar, idinkunbaa lugaha qabtay. Bal u fiirsa haddaba, ninkiina waxgaradka ah ee maanta waxa dareemaya, idinkunbaa lugaha qabta. Ayaguna ninkooda xumaatada waday ku taageeraan. Bal u fiirsa haddaba, way ku taageer, weliba qarash bay ku bixiyaan. Maad ogtihiin iminka in social mediaha ee lacag ay ku bixiyaan ayagoo la difaacaya magaca?
Aad baan kuu salaamaya, Xuseen Maxamed Bisad.
Ayadoo magacaa la difaacaya ayay lacag ku bixiyaan.
Yaa lacagta la siiyata?
Haddaba maxaa keenaya markaa? Waayo haddii lagaaga badiyo miidiyaha, waxaad ogaataan inaad gebigiina beerta.
Anaa haddaba kuu jawaabaya ee dhegeyso. Miidiyaha lacagna laguma siiyo. Wax badan baa iskaga kaa qaldan. Somalilandna waxba kama tihid. Ilaa iyo Nebi Aadanna saasaad u barooranaysi, waanad sii barooran doontaa. Laakiin iminka shaqa lagaa qabanaya. Waxaan halkan idin dhegaysiin doonaa islaan ka mid a islaamihii Gudabiirsiya faqishta u shaqayn jiray oo le aniga oo basaasaya SNM bay SNM qabatay. Halkan baan idinka dhegaysiin doonaa tii laygu sameeyey. Ilaahay baa og. Yacni waxa weeyaan waa markhaatiga nool. Yacni reerkan intay is leeyihiin hadla ayay iyagu jiq isku siinaya. Leanna anigu waan doonayey in la maqlo oo dhallinyarada Isaaq maqasho huusta Gudabiirsi yuu yahay. Gudabiirsi waa kuma? Gudabiirsi horta ugu dhaarta Siyaad Barre inuu dhintay madhaamo oga. Gudabiirsiyow, Siyaad Barre bere horuu dhintay, Lagos meel la ydhahdo kusoo dhintay. Ma garateen? Lagos buu ku dhintay. War bal u sheega Siyaad Barre inuu dhintay, u sheega. Ilaa iminka inuu noolyahay bay moodayaan. Ila dhegeysta halka.
Aadeenaya weliba hadallada isdhaafsadeenna raggii lahaa war iminka ha ka hadlin, doorashaynu galaynaa, ololo doorashaynu ku jirnaa, reerkaa ballaaran cod baynu ka rabnaa. U fiirsada haddaba, ee doorashada dabadeed waad ka hadli karaysaa. Codkaas waan haya, waana soo bandhigi maalinteeda marka la gaaro.
Dee anaaba kugu lahoo addoon baad ii tahay, addoonkuna meel looguma dhaqaaqi karo. Car kaas wax ma samayn karta. Car Awdal State, Awdal State, car isdhaqaaji. Hadday hooyadaa nin dhashay faataabakh iyo bararag iyo miidiya lasoo galayo. Waryaa, Muuse Bixi baa naga kaahaye iyo ciidanka qaranka iyo ciidamada la sameeyaa naga kaahaye. Habeen maad noolatay. Sharciga iyo constitutionka Somaliland baa naga kaahaye. Habeen nabadiga wallaanad ugu seexateen. Maantana waxaa tidhi gobolka Awdal iyo Gabiley. Oo Gabiley ma hooyadaabaa leh? Gabiley ma hooyadaabaa leh? Xaggaad degtaa horta? Where are you from? Ma miidiya laga ooyaa xiniya lagu yeeshaa? War maanta waanu kuu soo jeednaa haddaanu naysaa.
Waanu idiin soo jeednaa, waanaanu idinka aarsanaynaa maanta. Ama cir gala ama dhul gala ama qayliya. Ninkaa ina Cayijuun Ilaah baa noo soo diray haddaanu nahay Isaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baa noo soo diray. Oo waayo waxaanu mar keliya ku waabariisanayba cadow dhinac walba naga maray, cadow buka oo xanuunsanaya oo aan ehel aqoon oo dadnimo aqoon oo islaamnimo aqoon oo wada dhalasho aqoon ayuun baanu aragno hareeraha naga maray, oo annaguna aanu masaasad caanaa daba sidno. Ila dhegaysta halka.
Waa soo bandhigi. Haddaba waxaad ogaataan reer Awdalow, waan ilagu soo wada yaacayaa. Dadkan igu soo yaacayana waa dadka lugooyadiina ka talinaya. War inaad isku tagtaan ee aad noqotaan dad hiil iyo hoo leh, dagaalka nilagu jiro siyaasiga ah in aad ka hor tagtaan waxa nii diiday waa maxay?
Waa ninka hadlaya moodina wax kale oo samaysaya.
War maanta nin walba xiniyihiisa ayuu meel ku joogaa.
Waa ninkii hablaha caayaya Isaaq weeyaan.
War Dhulbahanta wuu idinkaa arkaya, xiniyihiisu gobolkiisa ku joogaa reerka Qaatumayste.
Dee ninka Dhulbahante wuu kaa fiican yahay, karti buu leeyahay, ma dawarsado, ma ooyo, munaafaqadda ma yaqaano, inangumeednimada ma yaqaano, cadow ama ku cunay ama ku ciideeya ma yaqaano. Ninka Dhulbahante dalka Somaliland adiga wuu kaaga xaq wen yahay, wuu kaa deegaan ballaadhan yahay. War Naaleeye Axmed jifo ka badan, jifo ka midaba adiga 7 jeer kaa badan. Naaleeye Axmed, iska daa Axmed Garaad, iska daa Shir Shoore, iska daa Jaamac Siyaad, iska daa Bahararsame. Hal jifo oo Naaleeye Axmed ka mid ah ayaa 10,000 oo jeer kaa badan. Markaasaad doonaysaa inaad Dhulbahante isku dhiriiriso. Dhulbahante xiniyo dabadood ma galo. Somalilandna nin ka sheeganaya ma jiro, waa Darwiish. Aduu taariikhdee leeda? Ninka Dhulbahante waa Darwiish. Taariikhdee leeda? Taariikhdaada noo sheeg. Where are you? War ninka Dhulbahante waxna waa dila, waxna waa nooleeya. Sidaadana Daaroodu ma ooyo. Maalintuu nin Mareexaani madaxweyne noqdo ma baroorto ninka Dhulbahante. Inanta Dhulbahantena waa ka xaaraan oohin iyo baroor Daaroodnimo la idhahdo. Aduma Daarood baa ta, isagooba Daarood. Ninka Dhulbahante waaba Daarood Ismaaciile, adigu yaa tahay? Ma Daarood baa tahay? Wakaa dhulkoodii waad aragtaa maanta Laascaanood iyo Boorame. Laascaanood baa 100,000 oo jeer kaa qurux badan oo kaa qiimo badan oo kaa ammaansan oo Soomaaliba isugu timi. Adigana inanta jaamacadda la keenaad kufsataa midii la dhacda. Adeer, markaa Dhulbahante ama waxaan aaminsanahay intaad madaxweyne ku-xigeen ahayd xaaraan bay ahayd sidaad u yeelatay. Waayo Dhulbahante hal nin oo Tukan la yidhahdo ayaa magaalada Gabiley dadka ku leyn jiray. Dhulbahanta oo dhan baa yidhi annaga Isaaqow ama googooye ama guba, ninkaan nooma raacdana, dembigiisana nooma qabsataan. Maalin cad baanu eryanin. Nin Dhulbahantaay nagama difaacin, nin Dhulbahantaay nooma iman, nin Dhulbahantaay nagulama dagaalamin. Soo maad garan? War Dhulbahanta adigu asad maydkayga baa daba gashay. Inantayadii aanu islahayn Jabuuti geeya iyo carruurtii madaafiicda kala fakada ayaad buurta kala jeexan isu taagtay oo aad kufsatay oo aad daamur ku riday oo aad tiri waa iidoor oo aad tiri waa Isaa. Waxaad samayseen suuligii lagu fadhiisanayey ee xaarka loogu talagalay baad fujisateen. Markaasaad Taywaanka Jigjiga geyseen. Intaad halkaa kala wareegteen oo daaqadii baad qaadeen oo Jigjiga geyseen, oo albaabkii baad goosateena Jigjiga geyseen, oo jiingadii baad goosateena Jigjiga geyseen, oo sariirtii nafarka ahayd baad qaadeenna Jigjiga geyseen, oo sariirtii laba nafarka ahayd baad qaadeenna Jigjiga geyseen, oo dahabkii aad goosateen baad Jigjiga geyseen. Oo maxaad la hadhay? Dhulbahaantana 400 oo gaadhi oo sabaaxiye ah ayay inama shaaximan intay u soo dhiibaan oo ay raashin ku soo raraan oo badeecad ku soo raraan Oo wax kasta ku soo raraan ayay noo keenayeen. Abtiyaal Isaaqow, hee, waa wiilal aanu wada dhallay, habla aanu dhallay, ragga hablaha naga qabee Dhulbahante ayay sidaa noo soo dhex joojinayeen oo nalahaayeen hooya annaga Daarood hanugu maakubina, dagaalku waa ina wada haystaa, soo maydaan garanin, dagaalama. Adiguna galbeed bal ii sheeg ninka Dhulbahante allele Doolaal baa inaabtigii maalin madfac ku dhuftay, inaabtigii oo Dhulbahante ah oo gaari saaran, dee dad la qalday way jireen, Dhulbahantana uma dhammayn dagaalka esna, laakiin adigu gabadhii aanu kaa qabnay raadaal baad u dhiibtay intaad gurigeeda ugu timi oo aad tiri basaas noqo. Inantii aanu idiin dhallay raadaal baad u dhiibtay, inankii aanu dhallay raadaal baad u dhiibtay, kuwii nala cunayey nala cabayey raadaalaad u dhiibtay. Maxaad la hadhay? Ya bililiqo bililiqo Jigjiga markaad ka soo wareejiseen 21 gaadhi intaad soo rarteen oo bililiqadii Hargeyse ah gorgorrama noogu keenteen oo dabeetana dadkii aad ka iibinayseen dadkii lahaa ma ahaadeenoo ma noqdeenoo islaantii ma tiri sariirtan anigaa leh oo joodarigan anigaa leh oo daaqadan waa kii gurigeyga oo garaa'idkana waa kii gurigeyga oo jiingadana waa kii gurigeyga oo bartii 11kii gaadhiba ma laydinkagala hadhay oo dib ma u soo yaacdeen oo maqaaxida inanta oo dhaawac la keenay idinka oo baabuurtii wada ma la mooday ee sanamtii ma mooday baabuur gurmada oo hawd ka timi ma laydin joojiyey? Warkaalee dhaawac noo qaaday ma laydinku yidhi? Raadaal ma la baxdeenoo diyaarad ma dalbateen? Maxamed Xasan Mataan soo markhaati soo kan maaha markhaatiga nool, soo caawa London ma joogo. Raggii maalintii biruhu u dhidbanaayeen ee 700 ee nin ee dhaawaca ahaa ee meeshaa la yskaga daba keenay dadkii xasuuqisay idinka may ahayn. Korneyl Galaal maalintuu noo yimi Gudabiirsi ma yidhaahdeen Korneyl Galaalow noo kaalay iyadoo dagaalka lagu jiro? Korneyl Galaal ma idin yimi? Ma idinku uri Gudabiirsiyow ka jooga dagaalka Isaaq, dagaalka Isaaq ka jooga, waa idinla dhasheen, waa walaaladiin, waa seediyadiin, ka jooga oo haddaydaan waxba taraynin bannaanka uga baxa dagaalka ma idinku yidhahdeen? Ma tidhaahdeen annaga oo gobol nala siinaya Awdal la yidhaahdo Isaaq waa inuu dhammaado? Ma tidhaahdeen? Si aad ma idinku yidhi intuu idin dhex yimi Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran? Ma tidhahdeen Isaaq waa qabiil? Si aad ma idinku yidhi haddii qabiil yihiin ha la laayo, ha laga masaxo adduunka? Ma ahaydan idinku kuwa iyada oo dagaalkii socda Caydiid ma yimi Somaliland oo dagaalka lagu jiro? Ilaahay ha u naxariis labadaba. Caydiid ma idiin soo gudbay? Buurta kala jeexan idinka oo ku haysta 700 oo carruur iyo dumar ah Caydiid oo 51 gaadhi oo tignikaa wata ma idin yimi? Ma idinku yidhi dumarkii carruurta sii daayey? Ma yaacdeenoo Xasan Guuleed abtidoonood abti u ahaydeen ma ku tidhaahdeen xuduudda ka xidh Xasan Guuleedo? Isaaq hadday halkan yimaadaan way isku kaa qarxinayaanoo midhiska idinka reebi maayaane. Xasan Guuleedo xuduudda ka xidh. Xasan Guuleedna xuduudda ma xidhay. Caydiid ma u tegey? Ma kuli xuduudda fur oo u fur maatada iyo carruurta? Sidaa ma ku furay Xasan Guuleedna waddada? Maxaad ula hadhee Somaliland marka? Waxaad tidhi calanka anaa sameeyey, maad samaynin. 67kii baan calankan samaystay oo aan lahaa isagoo laa ilaaha ila Allah keliya aanay ku qornayn oo intiisa kale dhanta.
Haddii Isaaqnimadu ku dhibtay maanta, Isaaq wuxuu ku ogyahay ma jirto. Halkaasaad ka cabaadi. Ilaahay siduu nooga adag yahay baanaanu kaaga adagna. Runtaan kuu sheegaya, ninka Daarood waa isnaqaana, laakiin inan gumeedka ma naqaano. Ma haysaan Dhulbahante. Dhulbahante waanu isdilla. Anuu nin Habar Jeclaa baana, intaanu Dhulbahante isdillo Soomaali isma dillo. Weli miyaadna aragteen Dhulbahante iyo Habar Jeclo yah isku haysta saami? Weligeed miyaad aragteen? Ma jirto. Maydkaanu kala gurannaa, waanu isu nimaadnaa, gacmahaanu isqabsannaa, walaalaanu. Gobonnimaduna waa tahay. Waxaan idin dhegaysiinayaa waxyaabo yaab leh, ila dhegaysta.
Dee Maaqar Statena haddee xiniyahooday ku joogaan. Haddaba Awdal State, haddaba Awdal State idinku xiniyihiina waa inaad ku joogtaan. War gobol ballaaran baad tagtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa bil Rabadaane inaysan iga maarmin oo Ilaahaygu ogyahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqollaa lagaga dhaqaaqa, kor dhaban oo hoos dhaban. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta madaxweynaha iyo dowladdu iyo 10 cisho noo kaa fasaxdo, 10 days, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qariiradda Somaliland inaan dib lagugu maqlay. Runtaa kuu sheegay, wallaahi waa anigaa kugu dhaartay. Keliya waxaa kugu filan keliya waxaa kugu filan, keliya waxaa idinku filan wiilasha reer Geedi Xareed inaan idinku soo dayo. Xitaa reer Xareed maaha, xitaa reer Dalal maaha, waa reer Geedi Xareed keliya aan maanta idinku soo daayo. Summa wallaahi inaydan 10 cisho ku qaadan. Waad kibraysaa oo nabaddaa idinka dartay, oo walaalnimadaa idinka dartay, oo buunbuunintaa idinka dartay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta in xabadda laydin saaro, BM-na idinkama duldhicin, suugna isagama kiin bixin, hoobiyana dhinaca kale idinkama kiin kudine. Wallaahi in maanta xabadda laydin saaro oo cardaadiqaha laydinka dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa waajib, waa waajib maanta oo Ilaahay googi. Waayo xanuunkan oo dhan baa go'i lahaa, edabdarradiinna oo dhan baa soo afgo'i lahaa, saqajaannimadiinna iyo dadnimo xumadiinna oo dhan baa soo afgo'i lahaa. Isaaq baad barateene, xabadda Isaaq weli maydaan arag. Boorama weligeed xabadda ma ka dhacda? Kamay dhicin. Boorama weligeed ciidan SLM maalin buu soo galo, maalintiina duruuc baad kala hor timaadeen iyo googarado, duruuc iyo googaradaad nagala hor timaadeen idinkoo sita oo aanu idinku daynay, idinkoo intaabaa nagu sameeyey ayaanu nidhi cafis. Mamase doonaysaa maanta inaad nagu tila xabaalahaad qodataa? Weliba keenna xabaalaha qodan doona la arki doonaa maanta. Markaad aabbaha iyo walaalka iyo in adeerkaya tiri maanta dhiiggoodii markuu daadku soo saaray inaad igu tila xabaalahaad faqataa, marka mamayd soo baxay baan daayaa. Xataa baad halkaa marayso, waa dadkaad adigu laystay, waa dadkaad adigu gawaadka ka ahayd. Malka Durduro dadka lagu laayay gawaadka adigu ah, kii waddada garanaya adigu ah, kii faqishta horkacaya adigu ah, kii hooyada umushaa dilaya adigu ah, kii inanta 10 jirkaa kufsanaya adigu ah. Markasaad weliba maanta igu tiri xabaalaad qodataa, soo ma? Ila dhegaysta.
Waayo idinkaa indhahoodii baa tihiin, laakiin inaa isbahdishaan xaq uma lihidiin. Bal u fiirsa haddaba, war nidaamkan habkan dowladnimada ay sheeganayaan maanta ee kooda dib jirkaa ku faana, raggii u aas-aasay baa tiina idibada u dhigay.
Anigu dib jir mayhiye, adaa dib jira oo bilaa tola oo bilaa caqli ah oo xayawaana. Anigu dib jir mahiyo, duriyadda reer Shaxshaxaaq baan ka dhashay. Nin caawa ku geli karaanahay anigu, nin ku rari karaanahay, nin addoonkaa dhigi karaanahay. Haddii Ilaahay baana iga kaahaye eh, Haddaan jaanis kugu helana walla imaad tirahdeen dibjir ee waxaad ogaan lahayd ciddaan ahay iyo ninkaan ahay iyo meeshaan ka dhashay. Ilaah baan ku dhartay ciyaalkiina Generaal Dhaaki lagu seexin lahaa. Generaal Dhaaki, Generaal Dhaaki, Generaal Dhaaki, wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinku seexin lahaa. Wallaahi waa anigaa dhaartay. Etoobiya gunteeda idinkoo aaday ayaa wallaahi laydinku seexin lahaa. Laakiin ciidankaasaa iga kaahaya iyo madaxdaa la doortay. Laakiin maalin aan jiidhaba waan jiidhi, waanan ku iman.
Dadka ciidamada u aas xiniyahooday ku joogaan. Nimanka la yidhaahdo, sorry, igala noqo, Maaqir State waxaa iska lema Warsangeliya. Khaatumo Statena waa Dhulbahantee. Waa rag xiniyahooda ku jooga. Bal u fiirsa haddaba.
Sax.
Haddaba reerkan Gadabursi la yidhaahdo ee idaacadaha loo furtay, sida idaacadda la yidhaahdo Badda Cas 24, Horn Cable, Hargeysa News. Bal u fiirsa haddaba gebigood sida dadka Gadabursiga lagu marhabaabiyo. Marka ayadoo sidaa ay tahay, dekedoodina waa la xiray Lughaya, Saylacna kaba sii daran. Canshuurta ka soo gasha waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, gobolka Oodo, canshuurta ka soo gasha meel ay ka soo gasha ma jirto. Haddaba dadka ee weliba canshuurtii laga qaadayo eelaboorka dhebel looga dhigo $60 laga qaado, bal ka waran, maxaad ugu baaqi lahayd dadka Gadabursiga la yidhahda Gabiley iyo Awdal iyo Jabuuti iyo Kilinka Shanaad degan?
Dadka Kililka Shanaad degan waxaan leeyahay ee qoomiyadda Gadabursi, dekadiina ilaa Asmara oo Eritrea ilaa iyo Lughaya in la isku xidho oo halkaa aad, maxaan ku dhahday, weligeedba waxay ahayd Geeska Africa beec mushtarkii ugu weynaa ee, maxaan ku dhaha, caalamka tiyor adduunyada.
Kililka Shanaad waa Etoobiya.
Somaliland ma jirin, Soomaaliya ma jirin. Dadkii yacnihii ahaa ilbaxnimada iyo wax dhoofinta iyo dejinta ilaa Hindiya ilaa Turkiga isku xidhaya baad ahayde. Maxaa idin qiime riday oo wixiini ka dhigay, maxaan ku dhaha, wax, maxaan ku dhaha, bisadahuna ay ka caagaan? Maxaa idinka dhigay? Dekeda qurux badan baad haysataan. Eeribooradii, maxaan ku dhaha, 30 sano eeriboorka Boorama diyaarada kama degin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Waa nasiib daraan leeyahay aqoonye.
Weligood airport ma yeelan. Airportkii ugu horreeyey ee loo xaadxaadhay Siilaanyo u xaadxaadhay. Weligood wadda ma yeelan. Wadda Boorama iyo Gabiila isku xidha weligood ma yeelan. Madaxweynihii u horreeye u sameeyey Siilaanyoha. Jaamacadda Camuud doox baa ku yaalla. Weligood ilaa Ingiriis dooxa birish loogama samaynin. Muuse Biixi baa u sameeyey. Bal cawaantan cawaantu dhashay ilmadda warsi. Bal cawaantan cawaantu dhashay, cawaantan cawaantu dhashay u sheega dhulka inaanu annagu dhisanayno. Dhulkan marti baad ka noqonaysa. Isaaq dhulka wuu qaadaa, waanu barakiciyaa dadka. Dadka sidan oo kale ana waanu barakicinaa. Waa xaqiiq weeyaan. Qaxoonti baanu ka dhignaa wallaahi.
Reer Awdal, waxgaradka reer Awdal, rag iyo dumar in loo guntado oo, maxaan ku dhaha, arrinkaa, maxaan ku dhaha, laga dhiidhiyaan u baahan nahay.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Dal iyo dibad qurba joog.
Waqtigii baa nagu yar. Dadka kalena waqti siinayna.
Haye walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Adaa mudan inaad. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Haddaba waxa weeyaan taleefonku wuu nii furan yahay, laakiin 3 daqiiqo sida dadkan u wada gaarsiino haddii alla yiraa. Marka saddex saddex daqiiqaad leedihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alxamdu walaal, barnaamij maad la socotaa?
Si fiican baan la socdaaye, igu sii daa.
Okay walaal, 3 daqiiqaad waqti haysataa walaalo, dadkan u qaybinaynaa, ku soco.
Inaadeer, ma 3 daqiiqo oo keliya?
3 daqiiqo walaal, haa, oo dadkaynu ugu badan walaalo, waqtigan wuu soo koobayaa.
Inaadeer, bal intaa yar waxaan odhanayaa, maxay ahayday?
Gabadhan hadlaysa waxaa dhalay Jibriil Abakor baa dhalay. Gabiley bay ku dhalatay, Hargeysaana ku barbaartay, basaasad baanay ahayd. Ila dhegaysta.
Airportkii Boorama, dekedeennii, dhulkeennii, Awdal State, innagaa ishallignay, cid kale inama halligin.
Ku soco.
Gadabuursina maantayto habraha buqdii Hargeysa iyo buqdii Berbera ka soo baxay oo futadu rabadhka noqotay caydiisa iyay maanta halkan usoo fadhiisteen Habar kaalaxadiiba intay afar haloo ESL tagtay, afar haloo Ingiriisa iyay aqoonta iyo waxbarashada ku tumanaysaa.
Dumarka Isaaq waa idinka yaa.
Ku soco.
Nimanka afka iyo futaduba isku egaatay, sidii afka iyo futadaba looga wasaayey ee ayda wata ee xaaraamiinta ah, taariikhdoodaan gelayaa, ma laha cid.
Ninka eega wata ay sheegayaan waa Muller.
Reerkan Ilaahay wuxuu daba dhigay futo, oo waxaan siima maalin futa reerkan la dhalay, maalin futo ma odayga dhalay baa futo biirsi la odhan jiray. Reerkan futo mooyaane camal kalama yaqaanaan. Eygana iyagaaba wada gaalo u wadaaba oo diintaba ka wada baxay oo iyo wax la wada qabo iyo quran iyo qashaabiir. Marka ninka ay sheegayaanna waa ninkaa libaaxa weyn wata ee waa dee askari. Muller eygiisu waa askari, askarina idinka qiimo badan eyga, eygaa Muller wataa idinka wada qiimo badan, because waa ey askariya weeyaan, waa ey askariya oo darajo leh. Soomaad garanin? Markaa waxba eygiisa waxba ka sheegina, waa ku soo qabanayaa Mullero. Soomaad fahmin? Mullerna Gudabiirsi waa yaqaanaa, dhangadoodana wuu yaqaanaa. Ilaa Jabuuti buu idin wasi jiray oo idin garaaci jiray oo dhangad idinla dhici jiray. Kusii daa.
Buqaha Hargeysa iyo buqda Berbera ayay ku dhasheen. Sinji iyo sawrac ma laha. Kooladay dooxa Hargeysa ku cabayeen. Habarta naagtanna waxaa shirqoolay oo shirqoolka u dhigay kuwii madaxa iyo dhikilaha orgida iyo dhikilaha awrta iyo
Walaalo, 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 waxa
Dhagaysa waryaa, Gadabuursiyow, haddaad dhiig iyo uus leedihiin, naagihiina dhicirkeeda ha jiidjiidaan. Halkaasay idiin soo fadhiisteen. Kuwa ka soo bixi baa dabadhilifyada Hargeysa fadhiya ee xoogga la tegayna madaxa ka toogta. Awdal State calan buluuga waa in la taago, waa in ummadda dhinac laga raaco. Dekadii aaway? Dekadihii aaway? Maxay ahayday? Aaway airportkii? Maxay iniigu guumaysanayaan oo naagta ka degta cashuur laba jibaaran uga qaadayaan? Maxay dawarsi iyo garacnimo noogu caayayaan? Taariikhdoodaan soo qufaynaa. Dadka taariikhdooda yaqaana Isaaqa soo qufaan. Reerka Bahabar Cabdallana iyagay u taal gabadhooda waxay ka yeelayaan. Annaga maxay ahayday? Xishmad baanu eegaynay. Ciidagala anigay dhalay, abtigayoo isoo wacaya boog baan u diray.
Dhegaysta hadda, Sacad Muusaa dhalay way bedeshay, waxay tiri Ciidagala ay dhalay. Waabaan u qaadanayba khalaas. Ee waan idiin sheegay anigu inuu gabadha Sacad Muuse dhalay, inay Hargeysa Gabiley ku dhalatay, inay Hargeysa ku kortay. Laakiin waxay tiri iminka Ciidagala ay dhalay, Ciidagalahaynu ku qaadanayna. Hadda eega, abtigay block baan u diray, ila dhegaysta. Markaan idin leeyahay Gudabiirsi inaad dhashaan hablaha Isaaqoo waa xaaraan, markaan idin leeyahay waa tana, dhegaysta.
Dhiiggu hadday sheekadu waalidu casaan jirtay, buluug bay isku bedelaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaa raggaa iska waxbaa la cunayaa baan halkaa ka maqlayaa. Maxaa laynii cun? Aaway aqoontiinnii? Aaway dadnimadiinnii? Waar weligiina lihi gun baa noqoteen, gun baa noqoteen. Samaroon Siciidow, Samaroon kala soo jeeda Isaaq, hadday maradiisa ku gaban weydo furuuqda warcelada ah ee burduwaasadaha ah, war may maqlaysaa mise cidlaan ka hadlaya?
Waa Lagu maqlayaa, ku soco.
Waxa weeye naagahan Habar Cabdalle iyo Habar Tahayowna hoosa u hadlina, hadalkiinu waxa kala jaro. Qanjidhaday cuni jireen dhibida geela iyo cagta geela iyagoo cuna ayay shabaqa malooyga marka la dabanayo shabaq baa la daadsadaa. Shabaqa wuxuu usoo galaa lagu soo jiidaa. Naagta shirqool baa loo qabtay. Markaan in yaroo gaaban ka hadlo dee 3 daqiiqo waxba maaha, laakiin waxa weeye taariikhdooda waan soo qufaynaa. Gadabuursada reerkan taariikhdooda hayo, taariikhdooda ha soo qufaan. Beel madow bay dunida kaga yaalaan. Waad aragteen naasihii naaguhu inay yaalaan miidiyaha siday u galayaan ee ku guumaysteen. Siyaad Barre Allaha u naxariistay igu dileen aniga, waxay doonaan bay ay nagu sameeyeen. Siyaad Barre iyagoo Ilaahow cadaab le baan idhi Allah u naxariiso. Tii iga soo martay kama sheekayn karo. 93dii baan u malaynaya naagay dhagaxa ku dileen ay yidhaahdeen waa dhilooyin ay dhaheen. Dadkii ay ka dhasheen ha soo baxaan. Reerkani meeladooda ha ku gubatay aabahood wasooyi tuugta tuugtu dhashay ee qashinka ahee mooryaanta ee reer Dhundararac lafaha eyda iyo lafaha geela ayay bish 6dii biloodba mar bay kafaan oy mare intay ku xidhxidhaan aasaan. Markaasay yidhaahdaan Isaaq baa waana la laayay, Soomaali ana wastay, Soomaali ana xasuuqday. War iyagu mabaliga cid walba ka cabtaa naagi hadday ilagadama odhan.
Gabadha uma jawaabaya, laakiin ninkan u jawaabaya. Isaaq balli maaha, balli laga cabana maaha. Isaaq waa rag, waa kuwii cashuurtii ay bixiyeen lagu dilay, waa kuwii burburiyey dowladdii Afrika ugu xoogga weynay, dhulka dhigay, waa kuwii aan ninka sii dayn, Waa kuwii adigoo duruuc iyo googarada xidhan markaan dalkaba qabsaday anaan xabad kugu ridin, adiga oo geel wada oo ari wada oo mushxaradaya oo niikinaya oo allaahuma isaaq, allaahuma isaaq leh oo niikinaya oo dabada sida reer Xamarka
Oo
sidaana waa adigii ii yimi ee hoostay qabsada, walaalo Isaaqo, ilaah baan kugu dhaariyaa, nalaynin walaal, Ilaahay ka baq. Idinka oo dunidaba ka qaxay, Boorama hawanayso, qof aanu dunideedi ka joogin, ee dabadeetana aan idinku uri iska soo noqda, maata yahay maatadu dhashay. Ee dabadeetana cadhadii anigu aan iskula jeestay. Isaaq muxuu isu dilay? Isaaq muxuu isu dilay? Isaaq wuxuu isu dilay cadho aanu idinka doonayna inaanu idin xasuuqno oo aanan midh idinka reebin ayuu Isaaq isku dilay oo kumanaan wiil nagaga dhinteen. Dad baa idhaha dagaalka Isaaq muxuu ka bilowday? Dagaalka Isaaq wuxuu ka bilowday maalintii aanu gallay Boorame ee aanu doonnay inaanu baabi'ino, ee saraakiisha isqabsatay, ee la kala jabay, ee nin walba dabeetana halkaa u booday ayaanu anagu dib isugu miisnay rasaasta. Sabab maad nooga celisay raggii naxasuuqay oo waxa weeye halkaa Habar Awal iyo Habar Yoonis, Habar Jaale iyo Habar Yoonis, Ciidagala iyo waxa weeye Habar Awal, Habar Awal, Ciidagala iyo Habar aanu gawda iska saarno. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Cadhadaanu adiga kugu maquunin lahayn, aanu kugu baabiin lahayn baanu annagu iskula dhacay. Markaasaa markii aad ogaatay inaanu adiga isku kaa dilnay oo isku laaynay ayaad go'yaal cadcad iyo gogorada nala dhex orday, Saaqow, laa ilaaha ila Allah, dhiiginu waa xaaran, Ilaahay ka baqa, walaalayaalo nama aan hormar wixii baa weliba inagii baa haddana ina soo doontay. Markaasaa haddana nalagu qasbay inaanu Boorama shirkaa nimaadno annagoo dowladdeedii ku dhawaaqnay. Xaggaa lagaga dhawaaqay Somaliland, Burcaa lagaga dhawaaqay. Xaggaanu calanka ka taagnay? Burcaanu ka taagnay. Ma Booramaanu ka taagnay? War Boorama markii aanu Isaaq idinka cadhadiinna isku dillay ayaa la yidhi bal horta halkan aynu geyno, kuwan gunta ah baa halkan inala degane, bal aynu halkaa kusoo heshiisiino. Ya sii dhegaysta naag ilaa foqol naag.
Kale anigu naagtaasaa iga adkaatay. Eeyahan eeyuhu dhalay. Weligay Allahayo cid ma nancaayin, weligay Allahayo cid ma na aflagaadeyn. Waxa weeye salaadii Ilaahay baan ku tukan weynay.
Waa la dhalay gabadha saa u caytanaysa, yaa Isaaq ogaada.
Dhagaxaraan bay nagu midda labaad qof markuu hadlo uuna karaan.
Waa la dhalay gabadha ee yahay eydu dhashay nagu leh yacni awgeed waa ninka eyga ku leedahay waa shaxshaaq ya.
Noo caayaan annaga. Boorama iyaa degan, Itoobiyana walbaa degan.
Salaamu calaykum mujaahid.
وعليكم السلام inaadeer, aad baan kuu salaamayaa.
Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato inaadeer, aad baan kuu salaamay.
Isaaqna ha noolaado.
Isaaqna ha noolaado. Wallahi aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Soo dhawow inaadeer.
Waa ku salaamay. Horta waxaa aad u la yaab badan oo aad wax lagu qosla ah qoladii la yasi jiray inay maanta Isaaq ay ku keenkeenaan. Horta waa wax aad loogu qoslo oo runtii aad iyo aad loola yaabo weeyaan qoladii la yasi jiray. Midda xigta, dad horta rag wax iska celin kara ma yihiin.
Sax.
Kow, Ciisaa soo baxsaday.
Abtiyaasha.
Abtiyaashay, wallahi Xariirad, Xariirad maanta waxaa haysta waa Ciise.
Sax.
Saylac, Saylac qayb oo dhan ilaa lagu haya Ciisaa haysta. Ciisaa soo baxsaday.
Sax.
Maanta inay naaga noo soo diraan oo yidhahdaan soo caytama oo ma garanaysaa waxaa sameeya ay yidhaahdaan, waa wax aad iyo aad runtii looga yayaqsoodo.
Sax.
Waxa weeye Samaroon waxa weeye waa inay ma garatay marka hore ay bar wax isku falaan, cayda intay joojiyaan. Horta cay waxba ma tarayso, waxa wax tara waa rasaas la isku rido, rasaas baa wax taraysa.
Aad iyo aad. Nacam.
Cay iyo af
Ninkii ridi jiray umaana ridaya.
wax rida nin ridayaba ahaa wax taray. Hadda Samaroonkii hablay soo dirayaan, rag ma soo jawaabaan, habloon bay soo diraan inta badan. Hablo caytamaya, hablo la qabo, hablo rag Isaaq ay qabaan, hablo ma garatay waxyaalo badan oo ma garanaysaa ayay soo dirayaan.
Waxa weeyaan intay habla soo diriraya, raggu ha soo jawaabaan oo ha hadlaan. Isaaq maanta hub buu haystaa kow, wallaahi wabilaahi, dhaqaalana waa haystaa. Isaaq hub buu iskaga celiyay cadow, maanta waa haystaa.
Dowladna waa haystaa.
Cid ka awood badan wallaahi baysan jirin Isaaq maanta, sidii berigii hore maaha. Haddaad moodaysaan Isaaq baa kala jabay, annagaa dirnay kuwa Xamar jooga. Hargeysa maanta waa nimanka maanta ka dhisanaya jagooyinka Jijiga Yar, Haf London, New Hargeysa, kuwa maanta u shaqo tagay Muqdisho, annagaa oo oggolaanay. Waa basaasiin noo soo basaasaya. Waxaan u sheegayaa Samaronow, si fiican ii dhegaysta. Samaroon awal aqli male, dad aqli le male. Samaroonku way cabsoodaan, laakiin aqli male. Samaroonka waxaa ka awood badan oo ka guulaystay nimanka reer Xareedka la yidhaahdo ee Jibraa Boqorka.
Weliba reer Geedda Xareed.
Geedda Xareedku waa niman khatar ahaa. Samaroonku horta nimankaa way ka cabsoodaan.
Weliba wallaahi waa cadaabullaahi wey reer Geedda Xareedkaas.
Reer Geedda anaa soo arkay, waa niman khatar ah. Samaroon waxaan leenahay Isaaqoo dhan intaynaan isku qaadin oo balaaye iyo waxbaa la wasaa iyo imise rag oo Samaroon oo Jabuuti lagu wasan soo aragnay, rag dhan oo nool nool oo wallahi Jabuuti lagu soo waso anaa soo arkay, rag dhan oo nool oo Samaroon oo Jabuuti lagu wasay waan soo aragnay. Naag caytamis waxba annaga noo sheegi mayso. Hal nin oo Isaaq oo khaniisa lama sheegin adduunka.
Nacam.
Baan aragnay, Samaroon baanu aragnay, ayu nooc oo dhan baan aragnay oo caddaysanaya. Marka waxaan leenahay ceebta ka jooga. Haddaad joogi weydaan, hadhow wixii idigu dhaco, wallaahi bilaahi annagu mas-uul kama nihin. Waxbaa la waxeeyaa iyo waxaan waxaas waa waxaan loo joogayn. Wallaahi billahi waxa Isaaqna waxba ka qaadi mayso. Hal nin oo Isaaqa iyo hal, wallaahi bilaahi, arki maysid hal nin oo Isaaq ah oo waxbaa la waxeeyaa ma arkaysid. Samaro waan aragnay, Daarood baan aragnay, ayu nooc oo dhan baan aragnay social media ku jira. Adeer, ceebta joojiya, waxaanad ka sheekaysaan joojiya. Ay naaga qurux badan baad leedihiin Samaroonow, naaga la kaxaystaad leedihiin. Xishooda oo waxaanaad waddaan joojiya Samaroonow. Ragga Samaroon, war idigu kaalaya, maxaad dumarka u soo diraysaan? Ma waxaad rabtaan in dumarkiina la caayo hadhow toole, gabdhihiina qurquruxda badan leh, barida waaweyn in la caayo miyaad doonaysaan? Ceeb caleeg. Gabdhaha soo dirina, ragga soo dira, ragga, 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 raggu ragga iska celiyaan. Annagu haddaan Isaaq nahay, reer Geeddi Xareed baan Samaroon u diraynaa, Samaroon oo dhan, wallaahi oo bilaahi. Reer Geeddi Xareed kuwa nimankii ugu darnaa ee dadka layn jiray, dadka gowrici jiray.
Ma safaadaan.
Wallaahi baysan safaadin, wayna waxay
Wallaahi adoo taagan ba, wallaahi adoo taagan ba istaagga kugu bireynaya, xataa dhulka kula sugi maayaan. Xitaa Xabadda iyo goorta qofka xabadda ku dhuftaa way ka xishoodaanba.
Kulama sugayaan.
ilaa qofka ay bireeyaan maba degaanba.
Wallahi waa ka Soo kuwii ooyayey ee lahaa Isaaq baasaa noo galay, Isaaq
Sawtii Nuuxtaani 5000 oo ciidana dhex dhigay ee reer dhan 5000 oo ciidana inta la dhigo, weliba militariya, ayaa 5000 reer Xareed dhaafeen. Markaasuu 7000 ka daba keenay. Markaasaa 12,000 oo ciidan militariya baa lagu xeeray reer Xareed keliya, reer Geedda Xareed keliya. Balka war.
Ha, wallahi waa cajiib, waa cajiib.
Markaase waxaasaa doonaya inay rag la hadlaan qulinka qurinku dhaleen.
Ragga inaad la hadashaan ma Isaaq maanta waxaan halkan uga sheegayaa ayu Soomaali oo dhay dhegaysta. Isaaq maanta hub buu haystaa kow, waa idiga dhaqaale badan yahay, wallaahi oo billah waa idiga xoog badan yahay. Soomaalidan daciifaysa maaha. Idhegaysta, Isaaq maanta sidaad moodayseen maaha. Isagoo aan hub haysan oo dhaqaale yar ayuu dowladdii intii leekad buu cagta mariyey. Maanta ciidamo fara badan ba wallahi Isaaqu haystaan. Kuwan Muqdisho joogaad moodaysaan inuu Isaaq kala daatay, wallahi annagaa dirnay. Hargeysa waxaan uga oggolaanay inay guryo ka dhistaan, inay wax walba samaystaan. Annagaa u oggolaanay guryahay ka dhistaan Hargeysa villa.
Way noo shaqo tageen.
Waa niman shaqo tagay, waa niman tol ah, tolkaya weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo Isaaq soo hadal qaada, si fiican ii dhegaysta, Gadabuursi dhegaysta, iyo cidda kasta ku waalata Isaaq i dhegaysta. Isaaq rag loo gali kara maaha. Isaaq horta waa gob.
Somaliland maxaad ku soo aragtay?
Somaliland maasha Allah waa waddan dhismay oo nuuraya oo alxamdulilah ah Oo dhismay oo ma garatay heer horumar gaadhay baan ku soo arkay.
Ma soo jeclaatay markaad tagtay? Wakti dheer baa kugu dambaysay.
Wallaahi wakti dheer baa igu dambaysay. Waddan hormaray oo guul gaadhay oo ma garanaysaa horumarkeeda oon cidna kula hadlaynin oo dhibaata ku gaadhaynin. Baabuur baan kaxaystay keligay oo saa magaaladan ku mareegay ilaa Somaliland iyo Berbera aan tagay oo cidba kula hadlaynin. Waxaan ogaaday dalku inuu dalkaygii yahay baan ogaaday oo wallaahi oo bila cidna saa kula hadlaynin. Laakiin waxaan ogaaday dalku inuu cadow badan leeyahay. Cadowguna ma aha cadow innaga maaha, Isaaq maaha. Cadow shisheeye buu leeyahay dalku, cadow shisheeye oo kaa xanaaqaya. Marka waxaan idin leeyahay dalkan waa dal hormaray. Isaaq maanta sidaad moodayseen ma aha. Hub iyo wallaahi iyo xoolo waa haysta. Maanta ugu daran yahay. Iska jira baan idin odhan lahaa haddaad imaqlaysaan. Naagtan soo caytamaysay, annaga haddaad nacaayayso, annaguna raggiinniiba.
Ma waa group dhan, nin baa waraysanaya. Ninkaasi Jarmalku joogaa. Waa ninkii maalintii dhowta lahaa hablaha Isaaq AIDS bay qabaan, dhakhaatiirtay joogaan. Wuxuu soo qabtay ki yaraaye Ayuub Majeerteen. Ayuub baa markaa codka mara saartay afka oo yidhi anigu Biljigaan joogaa, laakiin Ayuub waa ninkii lahaa hablaha Isaaq turjumaan baan ahayoo dhakhtarkay wada yaalaanoo AIDS baa ku wada dhacay hablihii Isaaqo. Waa ninkaas, waa ninka hablaha Isaaq caayayay weeye ninkani markaa iyo dumarkii uu watay weeye.
Horta Majeerteenka majeer si fiican baa isku naqaanaa. Naag Isaaqoo taadhisaan uma qaban, laakiin anu naagaha naaga Majeerteen haddaan rabo inaan u cayno, anu Puntland baan tegey. Kow Puntland baan tegey, dhumalaash baan ku galay. Wax beri horaan tegey, waan joogi jiray. Waxaa ii iman jiray oo guriga qolkii aan degana aan ka deganaa suuqa hoose ee Bacadlaha ee magarata masaajidka hortiisa ee aan deganaa ee ii iman jiray naaga Majeerteena bay ahaayeen. Anigoo weliba Isaaq ah way ogaayeen oo ii soo dhuuman jiray iyagoo niqaaban. Majeerteen bay ahaayeen. Ma aha inuu qofkaasoo kale uu hadhadlo isagoo Majeerteen uu yidhaahdo naaga Isaaqa AIDS qaba, waa ceebay calayg. Anoo meesha joogo, Puntland dhex jooga, naagahaasaa ii soo dhuuman jiray oo wallahi ii iman jiray. Ilaah baa ku dhaartay, anoo qol ku jira oo xagga weliba qolkaygu xagga dibaddu ka bannaanaa, xaggaas albaabka guri baan la deganaa, xagga dibaddu ka bannaan, xagga dibaddaan ka furi jiray. Waa khatar. Aan haddii aad faragelin samaysaan waan idin faragelinaynaa, waana arrin khatar ah.
Laakiin Gudabiirsi baa ka dambeeya oo magaranaysa waxaasoo dhan sababo.
Dee Gadabursiga waan aqaana. Gadabursi Addis Ababa waan tegey. Anu naagaan soo arag ma jirto, naagaan soo arag wallahi ma jirto. Dhulbahantaan soo arkay.
Isaaqu runtay ku dhintaanoo ninkii la odhan jiray Mustafa Martin aqoonyahanka waa kidhi, ma waxaad leedahay naag ma wastay? Ha, waa wastay naag buuri.
Mustafa horta ninka Martin, Ilaahay khayr ha siiyo.
Mustafa Martin.
Horta ninkaas
waa nin rullawa weeye.
Waa nin
Aad iyo aad Nacam, waa qalbi xariira.
sheegi jiray, ma og tahay? Oo aad u wanaagsan oo xariira. Annaga haddaadna soo doonataan, amba Majeertaan noqo amba Gadabuursi noqo, wallaahi wabillah annagu waxaan samaynay baan sheegaynaa. 124 saacadood waxaan doonaa hoteelada Addis Ababaan ku aragnay gabdho Majeerteen ah, amba Daarood ha noqdaan amba Maraxan ha noqdaan. Waxaan doonaan samaynaa oon ku samaynaa oo lacag aan siinaa. Laakiin haddaad joojin weydaan, wallaahi waan wadaynaa, oo amba naag Gadabuursiya ha noqoto, wallaahi waan wadaynaa. Waxaan samaynaynay waan sheegaynaa oo ma
Wax walbana waanu caddaynaynaa.
Ilaah baan ku dhato, waan caddaynaynaa haddaad joojin weydaan waxaana wadan Soomaali waa istaqaanaa.
Laakiin digniin baanu imika bixinaynaa, waa digniin.
Wallahi waa degnayn. Ilaah baan ku dhato, waa degnayn. Soomaali waa istaqaanaa. Haddaad joojin weydaan waxaan iyo waxaan iyo waxbaa waxaan sana adeer Isaaq, Ilaahay baa Isaaq waa laandheere. Ilaahay baa aniga laandheere iga dhigay. Ciddaan doonaan samayn wax farafarayn karaa, amba Majeerteen ha noqoto, amba waxay doonto ha noqoto, waan farafarayn karaa, amba Samaroon ha noqoto oo lacag baan siin karaa. Waan arkay, hay hoteeladan ku arkay. Laakiin haddaad joojin weydaan, annaguna waan sheegaynaa. Waa intaa un.
Aad iyo aad baad umahadsantay, noolo mujaahid.
In adeer waan ku salaamay. Hay, asalaamu calaykum.
Magacaha jiro kaasi wuxuu ahaa libaaxii reer Sheexshaxaad, libaaxyada geesiyada reer Sheexshaxaad nin ka mid ah, magaciisa Muller la yidhahdo oo nin qaali ah.
Isaaqnimadana aad iyo aad iyo aad ugu dhinta. Waxaa lagu garanayaa inuu nin Isaaq yahay haddaanu isaaqnimada u dhimanayo. Waxaan leeyahay markaa anu wey, annagu dumar jawaabi mayno, caayina mayno, laakiin Gudabiirsi run baan idiin sheegaya. Anugu maanta walaalow wax aan ahayn oo aad Isaaq kula noolaan kartaa ma jirto. Walaalow waxaan ahayn oo aad Isaaq kula noolaan kartaa ma jirto. Isaaq bebeshay baanu haysan. Isaaq waa wada lixda. Maalintuu lixda naga dhintay ilaa yaa maanta wada lixdaanu. Faarax Nuur maalintuu nala ballamay lix meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Araboo keliya lama hadlaynin, dhammaantaya Isaaq buu la hadlayay. Lix meeshaan ku joognaa waa inaan ka muuqanaa haddaan nahay Isaaq, diriir iyo deeq iyo wax kasta inaanu kaga muuqano. Weli lix nin oo Isaaqoo meel wada degan weligaa moo timi? Waa sandalad wey. Lix nin oo Isaaqoo meel wada jooga waa laga ducaysaa oo wallaahi. Lix nin oo Isaaqo oo kaartiye wada degan, Rabbi baan ku dhaartay, kaartiyega gaal iyo islaamba waa ka ducaysa. Waana wax hubaala weeye taas. Orod eeg Yurub, sekadaa niman Isaaqabaa degan baa lagu odhanayaa Soomaalidu lama dhex maro. Sabab waa nooca wey, waa xaqudirir meel kasta joogaan. Waa dadka keliya aan qorin dulinimo iyo gumeednimo Isaaq mana yaallo waxaas oo kale. Laakiin dadka waanu la noolaasho, waanu leenahay ummadda, waanu la noolaa ummadda, waanu ixtiraamnaa ummadda, waanu cisaynaa, waanu sharafnaa, laakiin qofka naga badbadiyo ma dayno. Haddaanu mar eegnana Isaaq, haddii shaksi Isaaq mar sidaa wuxu eego, waa sidaan u wada eegnay, kama hadlo arrintaas. Samaroonna mar hore inoo bilaabatay maalinta Muuse Bixi odhan jireen dad buu naga laayay, ee maalinta dambena iyagu ay afkooda yidhahdeen waxba nagama laynin, xaaq baanu bixinay, raalli ahaada, aanu halkaa ka cinay ee maxay jabhadiina 10 midh ahayd inta meel geeya ay dib u saxaraya naga raalli ahaada, jabhadina waatan Isaaq oo xaal qaata ee ilmaadayaal baynu sugay, abtiyaal baynu nahay, tii baa dib usii wataa. Way wadmaysa hawsha, way wadmaysa still, laakiin annagu idinma caayno, laakiin waa idin jawaabayna. Video kastoo aad soo duubtaan waan idin jawaabayna. Waa xaqiiq weeye taas, xaqiiq weeye. Laakiin annagu inaanu idin cayno marna dhici mayso. Dhammaan waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Isaaqna ha noolaado. Ninka ka naxaya ee ku farxayo beesha darafkaa tahay warya. Somaliland hal beel baa darafka, waa adiga. Dhulbahanta xataa darafka maaha, Dhulbahanta waa muwaadiniin. Madaxtooyadana imika Dhulbahanta imanaya, xisbiga Wadanina iminkaanu ka saaraynaa madaxweyne ku-xigeenka. Runtaa kuu sheegaya ee soo Gudabiirsi maaha, iminkaanu ka saaraynaa, nin Dhulbahantaa baanu ku bedelayna Xagla Toosiye. Saajina iminkaanu hawada ka saaraynaa, oo ninka labaada Muuse isla sharaxaya waa nin Dhulbahantaa, waa Saleebaan Cali Kooraanu ka dhigayna. Xaaladdaa ka bedelaysa. Xaqba uma lihidin kursiga, xaqba uma lihidin. Automatically waa inay dhacday isbedel degdeg. Waa inaad dhadhamisaan xanuunka, waa inaad dhadhamisaan. Rag baad xaqoodii qaadateen oo aanu dulimnay, oo aanu Dhulbahanta xaqoodii aanu sidaa u qabannay. Waxaad u waalanaysaana Dhulbahantaa Somaliland sidaa u qaaday. Laascaanood baa maanta hilaacday, Buuhoodaa hilaacday, Dhulbahantii loola jiray way isdilayaan baa la waayey. Maalin dhawad baa isku dirteen oo ceel biyada isku direen oo markiiba waa naga dhammaynay. Dhulbahanta caqligu ka shaqaysiiyey, wuxuu ogaaday inuu dalka leeyahay oo wuxuu doono intuu yidhahdo xaqiisa helayo. Yah, Dhulbahanta ma buko, car qaadaba ku odhanaya ma hooyada maale Somaliland ninka Dhulbahanta, laakiin ka gudubeysa dunuun Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ka kaxinaysa. Dhulbahantana cadhadoodu meel fog maaha. Waa ka daaya calanka cadad bixiya, waa ereyga Dhulbahanta ilaa imika aanu laga bogsiinin. Markii xorriyadda la qaatay ee Dhulbahanta waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye weeye. 21 garaad baa yidhi war ka daaye, mise la maqli waaye. Waxaa ka dhaxasha waxbaa naga siininaya, waana lagu jabay, talo lagu jabay bay ahayd taladaas.
Tala lagu jabay bay ahayd. Laakiin Dhulbahanta waa garaada wey, waa sandalad wey. War ka daayo bay dhahaan, nimankaa isma naqaano, koonfur isma naqaano. War sayidkii baa u tegey, waa waxay nagula hadlaan baanu fahmi weyne. War af gaala iyo af muslim kaalay buuri, war nimankaa inoo geedinee suga. Maya, Soomaali baanu doonaynaa gir gir gir. War inaga daayi, war horta u kaadiya, war aynu cadad bixinno, war umusha waa la umul ka bixiya, war ma garat. Maantana alxamdulilah Dhulbahanta waka guddoomiyaha baarlamaanku waa Faratoon ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenku Dhulbahanta wey, wasiiradu waa Dhulbahanta. Dhulbahanta maanta saas isu taagay ilaa heer madaxweynuhu tegaya oo uu dalkiisa tegaya. Maadaa ka celinaya? Kaa cod badan oo kaa deeq badan oo kaa dirir badan oo kaa dadnimo fiican oo kaa gobsan Dhulbahanta. Rabbi baa ku dhaartay caawa haddaad Laascaanood sidaa isu dhex taagto oo anoo habartanaa Dhulbahanto arboyda kaasoo waxaan doonaan ku dhahdo laynaasaa la eegi amid isaaqaa nagu soo dayoobay baa odhanaya, muxuu waxaan sheegaya? Orod naga tag oo nagala tag dhiigga adigu. Laakiin inanta ma cafidin, inanta ma cafidin. Inanta jaamacadda dhigatay gurigaaga joogtay ayaa doontaa inaad kufsato, mid la dhacdo fulinimo daraaddeed. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha waaro. Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland Janno Gale oo sanad miisaaniyaddii ciidanka bilayska ka soo iibiyey saanadii ciidan iyo tiknikadii ciidan ee ugu badnayd. Waad mahadsan tahay taliya, waad mahadsan tahay, wax wanaagsan baad qabatay. Anigana darajadaydii iska diyaari, iska diyaari darajadaydii. Aniga dulmi baad iga gasheen, darajadaydii iska diyaari. Xaq baan u leeyahay, darajadeedii iska diyaari. Haddii kale lafteeda sidaas roonteed aanayda ku noqon doono. Intaas waa kaftan. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Doorasha inagu soo socota, cadowgeennu waa badan yahay, kuwa hareeraha inaga xigaa qaar badan baa cadowgeenna ah. Dalka ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, qaranka ha la ilaaliyo, Somaliland ha noolaato. Waxaan leenahay madaxdeenna, waxaan leenahay isu tanaasula. Annagu shacabkiinni baan nahay, waanu garanaynaa maanta waxaanu dooranayno, waanu garanaynaa halkaanu marayno. Dad ilbaxay baanu nahay, dad maanta adduunka oo dhan ka horreeyaanu nahay. Soomaad garanay. Marka waxaan leenahay madaxda dacwadda gaalada iska daaya, dacwadda gaalada. Cabdiraxmaan waxaa la shalay boolisku dacweeyey ee booliska ninka la yidhahdo Janno Gale waa in adeerka habarta Ingiriiska. Cabdiraxmaan oo hadday arrintaasi jirto, habarta Ingiriiska ka dacweysa maxay ka qaadi kartaa? Iyadoo awoodaa inuu xidho, iyada intuu qabto inuu xidho ilaa naga bax dalka wuu awooda, because waa dalkiisa. Maxaa Ingiriis way gashaday? Muxuu gashaday? Intuu calan intuu doorashadiisa iyagu dhulka igu dhuftaanu dibiisu eegin oo ilaa iyo maantana uu garan laaya. Waa dalkan dal madax bannaan buu ahaaye, maxaa idinka qaldan? Meel dalka kula midoobay ma jiraa? Maya. Ee dalka ictiraafkiisa siiya. Maalin meel ma odhan, maalin tuulooyin yaryar oo imika ayuu marka calan iga tagay dhaa waanu ictiraaf. Aniga tuulo yar magaalada xaafadda konsolaa degta maxay taraysa? Aniga waxaa igu sheekayn. Marka Cabdiraxmaan, horena ciidanka boliiska waa lagaaga cabanayay, ka joog arrinta. Waa ummadda waa kugu nacaysa Cabdiraxmaan, ummaddu aad bay kugu soo dhawaanaysaa, ummaddu waa ku jeceshahay. Adeer, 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 inaga dagaalow cararka. Dhaqan uma lihin, dhaqan uma lihin, inaga dagaalow cararka. Meeshan waxa weeye nin Muuse Bixi la yidhahda imika xukuma. Adigu markaad timaado dee waxaad walaaqaysa walaa waana ku aamusi uun 5ta sano waana kuugu celin. Haddaad dhulka nala goyso oo ciidamada yada xidhxidho oo balaayo nagu dhigta, mudaharadu baanu kala horan maalin oo down Cabdiraxmaan, down, down Cabdiraxmaan, down. Waanu baranay annagu imika filimka. Soo maad fahmin? Dibaabadana nagu muquurin maysa. Marka Cabdiraxmaan oo ciidankeenna dacwadda ka daa, ka daa ciidankeenna dacwadda. Teeda kale waa in adeerkahay ee nimanka Muuse Cabdalle u dir iyo Isxaaq annaga naga qabta dhade, ama qoladii ciidagala u soo dirtay, ama qoladii Habar Jeclo u yeedho aad soo dirtay qalle, war ninka naga qabta dhade. Waa nin wanaagsan. Haddaad wax ka tabanaysa isagoo yar, war maxaa naga doon? Musharaxiin baa la xidhay, dee musharaxiinta iska bedelay un, kuwana iska soo daayey. Ila rag Soomaaliya iyo balaaya meesha ku jiro, niman xitaa dowladda Soomaaliya ka tirsan baa imika xisbigeena waxbaa la sheeg sheegaya, anugu ma garanaye.
Adeer Cabdiyow, mudane madaxweyne, madaxweynaha mustaqbalka soo socdow, wax ma kuu sheega? Shaydaanka inaga naca. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, adiguna hore u soco, guulaysta. Annagu waxa weeye sacabkaanu idiin tumaynaa maanta, Somaliland garanin, sacabkaanu idiin tumaynaa. Dalka iyo qaranka iyo dadka ha la ilaaliyo. Marnaba inagu noqon mayno dabadhilifyada noqon mayno. Somaliland ha noolaato. Isaaqnimadana ku dhinta, isaaqnimada ku dhinta. Isaaqnimadu waa wax weyn weeye. Isaaqnimada waa tan halka ku nimi, soo ma ogin? Ha isaaqnimada ha ka tegina. Qarannimada, isaaqnimada isku wada. Islaamnimada, isaaqnimada, qarannimada. Waxaan idin leeyahay qarannimada, isaaqnimada, islaamnimada intaba isku wada. Qarannimada, isaaqnimada, islaamnimada intaba isku wada, isku wada. Mar haddaad isaaq tahay, isaaqnimadu waa wax weyn wey, waa taynu halkaa ku nimi wey. Qarankeenuna ha noolaado. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, adkayaasha ah ee geesiyaasha ah, hablahayaga geesiyada ah, wiilasha yararee dhashii Islam ah, waxaan idin leeyahay gaarhayayaal baa tihiin ee nin walba qaranka halkaaga ka ilaali. Cidna ha ka ogolaanin cay, cidna ha ka ogolaanin edab darro, cidna ha ka ogolaanin inuu ku idhahdo anu reer hebel. Siduu ku odhan karaa? Waryaa, nin reer shaxshaxaaqa baa tahay. Laakiin ninka kugu idhahdo adigu reer hebel baa tahay, kana waa reer hebel, isaaq kala gura, hooyadaa u sheeg ku dheh, hooyadaa u sheeg ku dheh. Runtaan idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay one love Somaliland. Somaliland ha noolaato. Qof kastoo reer Somaliland waxaan ka codsanayaa sanadka maanta ah inaad diyaarsato maryihii Somaliland, calankii Somaliland, dabaaldeggii inaad u diyaar garowdo. Qof kastow diyaar garow. 18-ka May haddii madaxweynuhu idinku dhahaa dhici mayso, guryaha soo jiida. Cidayna ha yeelin 18-ka May sanadkan inaad fadhiisataan. Ha yeelina, ha yeelina. Waa sanadkii afraad ee aanay dhicin. Ha yeelina, waxa ha aqbalina. Corona sheegaysaa inaynu dhammaannaba. Shuhadadaa ka qiimo badan waxaas oo dhan. Xabad noqon mayno, mid noqon maysaan. Isu soo baxa, diyaargarooba. Madaxweynuhu idinma xukumi karo qarannimadiinna. Madaxweynuhu xeer wuxuu u leeyahay inuu sharciga idinku ilaaliyo, laakiin afkiinna xidha, kala fogaada, isu soo baxa, calaamadiinna tosha, diyaargarooba. Laakiin qof oona qofa taaban, ha loo diyaargaroobo. Hadduu madaxweynuhu idinku idhaahdo ha soo bixina, idinku isu soo dareera cunti. Madaxweynuhu ma magaalada miyuu xidhxidhaya? Magaalada miyuu qabqaban? Waa may. Isna markaa wuu idin raacaya. Madaxweyne Muuse la yidhahdaa, wuu idin jecel yahay, dadkiisa wuu jecel yahay. Markuu arko Muuse magaaladii oo isu soo baxday, wallahi waxaad arkaysaan Muuse oo idin dhex lugeynaya. Wallahi waa anigaa dhaartay, oo bilaa iskaafa, oo bilaa tignika ah, oo aan midh wadan oo idin dhex lugeynaya. Waar soo kan madaxweyne waad ku wada nixi doontaa. Kelmadda iga qora. Waan aqaanaa madaxweyneheenu. Madaxweyneheenu waa shaksi ina jecel, aad buu inoo jecel yahay madaxweyneheenu. Wallaahi bilaahi Somaliland oo dhan buu jecel yahay madaxweyneheenu. Waa ninka ina kala haya. Imanka maanta Gudabiirsiinama caayeen. Haddaynaan Muuse ka baqayn, beri hore inu cagta marin lahay. Laakiin Muuse madaxayna wada jebinayo, sidaa inoo wada burbursanaya. Soo maydaan garan? Madaxweyneheenu inoo weyna jecel yahay, labadeenna guddoomiyena aad bay inoo jecel yihin, qarannimadana way jecel yihin. Ilaahay wuxuu ina siiyey rag waalid inoo ah oo qiimo badan oo karaamo leh oo og waxay galayaan iyo waxay gudaan iyo waxay dadkeedu yihiin. Ku dhinta isaaqnimada, ku dhinta Somalilandarnimada. Ninka ku diida, war ninku uri sinaan maynaan dadiisa sarrintiisa. Waan u digayaa madaxweynahayaga, ha naga hor imanin. 18-ka May diiday, yeeli mayno inaanu fadhiisanay, yeeli mayno, wallaahi yeeli mayno, madaxweyne yeeli mayno. Waanu isu soo baxaynaa, waa qasab. Meel walba wallaahi derbiyadaanu jiidhayna, sida daadkaa la celin waayo baanu noqonayna. Yaana lagu ceeboobin sanadka. 4 sannadood baanaan arag dabaaldeg, oo aanan ciidanka yagii arag, oo aanan waxna lagu soo kordhiye arag, oo hub naloo soo kordhiye aanan arag, oo ciidankayaga tababarkoodii inuu sii siyaaday aanan arag, oo ciidamada cusub aanan arkin, oo dhallinyarada cusub ee lasoo saaray aanan arag. Ma maalintii intaasaanu ku qaboobi jirnay oo ku ildoogsan jirnay oanu ku noolaan jirnay. Maxaanu maanta ku noola? Wixii horun baan 4 sano ka horun baanu kusoo celceshanayna.
Qalbigaygii baaba madoobaanaye oo dadkaygii baanu la'nahay. 18-ka May waxa weeye sidaa iyagoo nigsaan yar yar xidhay sidaa isugu shubi jiray calanka. Ciid dhan aanu lahayn bay ahayd. Ciidda islaamka unbaa ka horreysa, wallaahi billaah. Ayaan laga hor imanin 18-ka May. Annagu Yurub waxaanu go'aansanay dhammaantood inaanu guryaha wada kala xidhno habeenka, waayo meel walba kofakmaba balaaya na saaran oo COVID fakmiya iyo balaaya iyo baasi waxbay nagu wada xidhan iyagu, laakiin dalalkoodu way dabaaldegayaan dee. Kofakfoogani annaga nama khuseeyo, laakiin guryaha yagaanu camiranayno, guryaha yagaanu wada camiranayno soomada. Laakiin Hargeysa haddaanu joogno, wallahi inaanan fadhiisanayn iyo billah, ilaah baan ku dhaartay. Anuu xitaa gaari baan iibin lahaa, markaasaan intaan calanka Somaliland sidaa ugu xardho ayaan wiish intaan ku qaday sidaa u taagi lahaa gebigiisa, mise meel saari lahaa, mise odhan lahaa waa gaari cusub oo barooya, halkaa xasuus iyo taariikhan galo oo falimaantaan doonaya inaan sameeyo. Way qaranka waa in lagu xusuustaa gaari cusub oo barooyaan. Anigu maalintan sidaa dalka uga dego intaan iibiyo oo calanka ku buufiyo oo waxa weeye waan habaynayaa gaadhi aan innaba caadi ahayn, hadduu doono sida diyaaradda u kacayo saan taagaya, wallaahi iyo billaah, waa ballan weeyaan, sida diyaaradda ayaan sidaa u taagaya. Kaasna waxa weeye waa barwaaqadii aanu gaadhnay buu ka turjumaya. Marka adeer, Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha noolaado, madaxweyneheennu ha noolaado, madaxdeennu ha noolaato, Isaaq ha noolaado. One love Isaaq baan idinku iri oo one love Somaliland. Wasalaamu calaykum.